Halkan waa telefishinka Rays, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka mid noqday dalalkii cambaareeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo beeniyey in madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ay ka wada hadleen sidii dib loogu dhigi lahaa furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Guddiga qiimeynta xaaladaha deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo lagu wado inay gaaraan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Iyo wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirka 39aad ee golaha wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee dalalka Carabta. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiray xaaladda guud ee dalka Ukraine iyo duulaankii dalka Ruushka uu ku qaaday waddankaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid noqday dalalkii cambaareeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Cabdirashiid Sandheere.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid noqday 141 wadan oo ka tirsan dunida oo u codeeyey qaraar cambaareynaya duulaanka Ruushka ee ku qaaday dalka Ukraine. Codbixintan ayaa maanta dhacday xilli uu kulan qaas u yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamada kale ee qaraarkaas taageeray ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, dalalka ku bahoobay Ururka Midowga Yurub iyo kuwo ka tirsan qaaradda Aasiya. Qaraarkan waxaa kasoo horjeestay shan wadan oo kale ah Ruushka, Eritrea, Syria, Waqooyiga Kuuriya iyo Belarus. Sidoo kale waxaa ka aamusay 35 wadan. Qaraarkan ayaa ku baaqaya in dowladda Ruushka ay joojiso gulufka militariga ee dalka Ukraine ay ku wado, islamarkaana ay ciidamadeeda kala baxdo dalkaas, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee AP. Dowladda Ruushka ayaa codka qeexan ee veto powerka soo saartay qaar ka mid a wadamada caalamka sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna dowladda Ruushka ay ugu digeen in ay joojiso daandaansiga iyo colaadaha ay ka horinayso dalka Ukraine. Dagaalkan ayaa socda muddo hal toddobaad ah, welina Ruushka ma gaarin hadafkiisa ah in uu afgembiyo dowladda Ukraine. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo bandhigay tirada askarta looga dilay iyo kuwa ka dhaawacmay dagaalka inta uu socday Ukraine. 498 askari ayaa Moscow shaacisay in dagaalka looga dilay, halka 1597 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada socday. Sidoo kale warar ka soo baxaya Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in Ukraine dagaalka looga dilay 2870 qof oo isugu jira ciidan iyo shacabka dalka Ukraine, sidoo kalena ay ka dhaawacantay 3700 oo qof. Inkastoo go'aanada golaha guud ay yihiin kuwo aanan weli fulin, waxay haddana wataan miisaaniyad siyaasadeed, iyadoo codbixinta Arbacada ay tahay mid guul u ah dalka Ukraine iyo kordhinta go'aaminta caalamiga ah ee Moscow. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay dhowaan ay booqasho ay ku tagaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada 16 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Jubbaland. Waxaana dhowaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin in doorashada ay dib u riixanto. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Faysal Cabdi Faarax.
Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee dhowaan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay kulamo wadatashi ah kula leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle. Waxaana guddigan inta uu ku sugan yahay magaalada Garbaharey la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaana maamulka degmada Garbaharey. Guddigan ayaa waxa uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu siiyey muddo 7 cisho ah in ay kusoo qiimeeyaan in magaalada Garbaharey ay ka dhici karto doorashada golaha shacabka iyo in kale oo qaar ka mid ah kuraastooda Jubbaland ay ka dhici doonto. Guddigan safarka uu ku tegayo gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli walaac xoogan saacadihii lasoo dhaafay laga muujinayay qaabka degdega ah ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddigan soo qiimeynaya xaaladda magaalada Garbaharey.
Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa beeniyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga Wadani in ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii dib loogu dhigi lahaa furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in ururada diiwaangelintooda la bilaabayo bisha May ee sanadkan, labada hogaamiyena ay ka wada hadleen xaaladaha guud ee abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Mudane Axmed Cabdi Dheere waxa uu sidoo kale uu eedeyn aan waqtigeedii joogin ku tilmaamay eedeymo uga yimid guddoomiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dhammaan xisbiyada ka jira Somaliland ay xoogga saaraan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deegaanada Somaliland waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay kulan dhexmaray hogaamiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, musharaxa aan idhaahdo, waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay. Maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto. Ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa, iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmeen nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay. Ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin. Hadalkaygu way ku jirtay, maanta uma baahnin inaynu iskala qaadqaadno iyo in la is eedeeyo iyo in la yidhaha waynu ku fashilanay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeena sidaynu u badbaadin lahayn iyo hantidooda, xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn. Ilaah baa wax badbaadiye. Sidii loogu wada gurman lahay, gacmaha la isu qabsan lahaa. Ninka wax eedaynaya isagay u taallaa. Maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu. Ta siyaasadda qofku wuxuu doonaya ha yidhaahdo, laakiin tanoo kale looma baahnaa. Xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto. Dhowr biloodna saasay ku jireen. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya ee aynu soo qaadano qofka wax taraya.
Magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya diyaargarowga doorashada, iyadoo amniga guud ee magaalada si weyn loo adkeeyey. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda deegaanka ayaa ka mid ah kuwa u taagan kuraasta golaha shacabka ee magaaladaasi. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariye Maxamed Saxansaxo.
Halkan haddaan ku suganahay waa bartamaha magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo oo si weyn looga dareemayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama haatan Gaalkacyo ay la circiirayso ergada dooranaysa xildhibaanada la filayo in laga soo doorto magaalada Gaalkacyo. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada ka dhacaysa halkan oo ah magaalada Gaalkacyo, maadaama magaalada Gaalkacyo haatan ay iskugu jiraan ergooyinkii dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamo ka gidoodsan doorashooyinka haatan lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in doorashooyinkaas qof gaara aan loo xirin. Qaar ka mid ah shacabka reer Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashooyinka lagu qabanayo Gaalkacyo. Dhowaan ayay ahayd markii taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, musharax Indhaqarshe, loo diiday inuu u tartamo kursiga xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gaalkacyo ayaa badi si weyn u soo dhoweynaya doorashooyinka halkan ka dhacaya, waxaana si weyn haatan halkan ugu sugan qaar ka mid ah ergooyinka iyo weliba sidoo kale dadkii dooran lahaa xildhibaanada. Ka weydiin doonaa qaar ka mid ah shacabka reer Gaalkacyo iyo weliba sida ay u arkaan aragtidooda ku aadan Xildhibaanada halkan laga dooranayo iyagoo la hadlay Rays TV ayay sheegeen sidaan.
Gelinaynaa arrimaha doorashooyinka ee ku wajahan Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Dadka reer Gaalkacyo waa u diyaar garoobeen inay walaalahooda doorashooyinka halkan u yimid inay soo dhoweeyaan, inay maaragtay si fiican oo aad u deggan oo dee dadnimo leh oo reer Gaalkacyood lagu yaqaano inay u soo dhoweeyaan dadkaas, weliba in si aad u wanaagsan ayagoo faraxsan ay naga laaban doonaan. Haddana soo dhowaadaan leenahay.
Oo ka mid ah dhallinyarada ee magaalada Kaalkacyo, waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaynaa doorashada ka dhacaysa magaalada Kaalkacyo ee 11-ka xildhibaan ee Booso taalla Kaalkacyo. Waxaan rabnaa in doorashadu noqoto doorasho xalaala, hufan, loogu talaga cadaalad, si cadaalad u dhacda, tartan loo sameyn yahay noqoto. Waxaan ka digaynaa inay doorashadu noqoto doorasho xulasho ah, qof keliyana loo xiro, si gaarana qof loogu bartilmaamsado. Doorashadu waa inay noqotaa doorasho hufan oo loo wada siman yahay. Madaxweynaha Galmudug waxaan u sheegaynaa doorashadu inaysan noqon doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada kale oo ah qof la rabo ayaa dooranaynaa. Waa inay noqotaa doorasho loo siman yahay, hufan.
Hadda waa soo dhaweynayaa ka salaadiin ahaan, ka suldaan ahaan, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, wakiilna waa halkan dhaqanka gobolka Mudug. Waxaanu diyaar u nahay doorashada Gaalkacyo lagu qabanayo inaanu qaybtayada ka qaadanno, inaanu soo dhaweyno. Dee raalli baanu ka nahay, magaaladayadii baa lagu qabanayaa, nasiib baanu u yeelanay 11-ka kursi. Hadda waxaan rajaynayaa mid xor ah oo cid walba u furan oo cid walba u tartami kadha inay tahay. Haddee madaxweynaha iyaga Galmudugna waa ku mahadsan yahay soo xulidda ama inuu go'aanka qaato in Gaalkacyo lagu qabto oo ma garanaysayay Gaalkacyo mudnaanta koowaad uu siiyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Tunisiya ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka 39aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha iyo Amniga Carabta. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Tunisiya waxa ay kaga qaybgalayaan shirka 39aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha iyo Amniga Carabta. Wasiirka ayaa inta uu shirkaasi uu socday waxa uu kulamo uu dhinaca kale uu la yeeshay madaxweynaha dalka Tunisiya, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq iyo xogayaha guud ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha ee Carabta, Doctor Maxamed bin Cali, iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixino la xiriira xaaladaha amni ee Soomaaliya shirkaasi waxa uu ka siiyey xubnaha Golaha Wasiirada Carabta ee ku sugnaa, iyo waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrimo guud oo ku saabsan xaaladaha guud ee dib u soo kabashada amniga Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunuusiya inuu kulamo kala duwan uu la sii qaato madax ka mid ah kuwa kasoo qaybgalay kulanka. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwii ka qaxay dagaalada ka socda wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen dalka Romaniya, halkaasna dhibaato ay ku haysato. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa galay toddobaad, waxaana dowladda Ruushka weli ay wadaa duqeymaha ka dhanka ah dowladda wadankaasi Ukraine. Qaramada Midoobay waxa ay warisay in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah inay ka qaxeen dagaalada ka socda wadankaasi Ukraine, kuwaas oo galay wadamada Hungary, Romania iyo wadanka Poland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Bahjo Cabdulaahi.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo uga mahadceliyey Romaaniya qaabilidda muwaadiniin Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa wadahadal khadka telefoonka ah kula yeeshay maanta oo ah Arbaco wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Romaaniya, Mudane Cornel Feduta. Wasiir Cabdisiciid ayaa yidhi: "Waxaan wadahadal wanaagsan la yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Romaaniya, Mudane Cornel Feduta, oo igu wargeliyey in Romaaniya ay qaabishay 40 muwaadiniin oo Soomaali ah oo ka yimid dalka Ukraine, waxaana loo ogolaaday inay joogaan Romaaniya." Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa hadalkiisa ku daray: "Waxa aan uga mahadceliyey Mudane Cornel Iyo dowladiisa tallaabooyinka mahadinta leh iyo taageerada. Waxa aan ku heshiinay inaan xoojino xiriirkeena taariikhiga ah ee muddada dheer jiray iyo sii ambaqaadida iskaashiga ku qotoma howlaha dano wadaagga ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa hogaamiyaasha Soomaalida ku ammaanay hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya ay ku socdaan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Anas Soomane.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiyana, wasiirka arrimaha dibadeed ee dalkaasi Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horreysay arrimaha Soomaaliya wadahadal kala yeeshay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac ayaa ugu horeyntii ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya xilligan ka socda, iyagoona Demeke Mekonnen oo u sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan in Itoobiya si dhow xilligan ula socoto doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya ka soconaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadeed ee dalkaasi ayaa bogaadiyey hanaanka u socoto doorashada Soomaaliya, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay sida wax uga socdaan xilligan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya xilligan ka socoto doorashooyin guud ee dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo baahida loo qabo in laga hortago weerarada kooxaha argagixisada ay ka jeesanayaan guud ahaan Soomaaliya. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiyana wasiirka arrimaha dibadeed ee dalkaasi, ayaa sheegay in wada shaqayntu xilligan tahay lama huraan, islamarkaana si looga hortago iskudayada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan ka faa'iidaysiga xaaladda ka taagan Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya iyo goboladeeda. Ugu dambeynta, waxay labada dhinac diiradda saareen dib u habeynta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo doorka dowladaha ee ciidamada ka jooga guud ahaan dalka Soomaaliya.
Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay waxyaabo badan oo ku qarsoon boarding passka lagu raaco diyaaradaha. Waxyaabo badan oo ay tahay inaad ogaato ayaa warbixintan ku jirta, waxaana warbixintan inoo diyaariyey Cabdifitaax Xareed.
Waxaa jira waxyaabo badan oo ay muhiim tahay in dadku ay ogaadaan, islamarkaana ujeedooyin fog laga leeyahay hadba dadka isticmaala. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah boarding passka diyaaradaha lagu raaco. Marka aad duyuurad ku safrayso, waxaa jira waxyaabo badan oo aad si joogtaa u marto, balse aanad xog badan ka haynin adigoo sita. Waxaana ka mid ah boarding passka diyuuradaha lagu raaco ama warqada lagu ogolaado in diyuuradda aad ku fuusho. Waa baaqsida ka kooban lix xaraf oo la yidhaahdo passenger name record, kaasoo marka laga soo tago inay ku qoran yihiin nooca diyuuradda, lambarka duulimaadka, lambarka iridda iyo kursiga aad ku fadhiisanayso, waxaase kasii muhiimsan inay ku qoran yihiin waxyaabo kale oo xog ah oo aanay dadku intooda badan aanay dhaadin. Waxaa ku jira lix xaraf oo aada muhiim u ah oo diiwaankaaga ku saabsan, taasoo markaasi ujeedadiisuna ay tahay in lagu garto dadku haddii ay jiraan dad isku magac ah oo diyaaradda wada raacaya. Waxaa ku jira magacaaga, taariikhda aad dhalatay, ciwaankaaga, lambarkaaga emailka, tafaasiisha baasaboorkaaga, telefoonkaaga, IP addresskaaga amaba goobta gurigaagu ku yaalo, iyo xitaa kaadhkaaga lacagta haddii aad tigidhka kaga jaratay qaab online ah. Waana sababta aynay fiicnayn in boarding passka diyaaradda aada iskaga tuurto amaba qashinka aad ku riddo. Yeelkeeda, haddii ay arrintani cabsi kugu abuurtay, waxaa jira mid kale oo kasii daran. Haddii aad boarding passkaaga ku aragtid koodha 4S, il gaar ah ayaa lagu leeyahay oo waxaa kuu ballansan in baadhitaan dheeraada lagugu sameeyo marka aad gaadho goobta aad u socoto. Ujeedada ugu weynina waxay tahay in afartaasi S loo soo gaabiyey Secondary Security Screening Selection. Waxaana baaqan lagu raacinayaa haddii ay shaqaalaha diyuuraddu amaba kaa shakiyaan. Tusaale ahaan, haddii aad gadaal isku dhigtid, aada wadato tigid hal wado ah, ama aad kaashuun wax kaga jarato oo aanad hab online ah wax kaga jaran. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiima ayaa u baahan in dadku ay wax badan ka ogaadaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in waxa iyo wax kale oo kasii badanba ay inta badan ku jiraan macluumaad amaba waxyaabaha aad jaranayso, isticmaalayso duyuuradaha iyo mararka kaleba.
Ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine ayaa galay deked istaraatiiji ah oo ku dhow badda Black Sea ee ku taala dalkaasi Ukraine, waxaana dagaalka dalkaasi Ukraine uu galay maalintii sideedaad, waxaana lasoo warinayaa in diyaaradaha Ruushka ay laba jibaareen duqeymaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Faysal Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa ku sugan bartamaha dekeda Kherson ee dalka Ukraine, kadib markii ay maalin soo ifbixeen sheekooyin iska soo horjeeda oo ku saabsan in Moscow ay qabsatay xarun weyn oo magaalo ah markii ugu horreysay 8 maalmood oo ay duulaan ku yihiin Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Arbacadii ay gacanta ku hayeen Kherson, balse la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa ku jawaabay in ciidamada Ukraine ay sii wadaan difaaca dekada Badda Madow oo ku dhowaad 250,000 oo qof ay ku sugan yihiin.
Waxaan nahay dad jebiyey qorshihii cadowga usbuuc gudihiis, ayuu yidhi Zelenski. Qorshahani waxa uu qaatay in la qoro sannado. Waxay ula jeedeen nacaybka loo qabo dalkeena iyo dadkayga, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wafdi ka socda Ukraine ayaa u baxay wareegga labaad oo wadahadallo ah oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta Ruushka si xabad joojin loo sameyn lahaa, sida Reuters uu u sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak. Ciidamada Ruushka ayaa weli afgamin dowladda Kiev, balse kumanaan qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen islamarkaana qaar kale ay ku dhaawacmeen. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay Ukraine, iyada oo uu jiro in weerarkan uu yahay kii ugu weynaa ee lagu qaado mid ka mid ah dalalka Yurub tan iyo sanadii 1945-tii. Borodyanka oo ah magaalo 58 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kiev ee caasimadda u ah Ukraine ayaa dadka deegaanku waxa ay si nafsi ah ugu sheekeynayaan la kulanka cadowga, iyaga oo muuqaalo uu telefishinka iyo wargeyska Reuters ay baahiyeen ay muujinayaan islamarkaana lagu soo bandhigay dhismayaal burburay, dab ka kacay wadooyinka iyo burburka gaadiid dagaal.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan warkan midkiisa xiga aan ku kulmayno, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.